Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran ee Samakeyn TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo hub hor leh soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo halka la geeyay hubkaasi ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Lafta Gareen oo ciidamo la yimid Muqdisho, muxuu yahay ujeedka? Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog ku aadan sidee Al-Shabaab ku heshaa baabuurta ay qarxyada u adeegsato. Gabagabada barnaamijkeena waxaad maqli doontaan toogasho iyo qaraxyo xooggan oo ka dhacay safaaradaha Israa'iil ee Denmark iyo Sweden. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Qodobadaas intaan faahfaahintooda gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka ugu horreeya si aad soo booqatay Samakeyn TV, muuqaalkan like saar, nagu soo biir, sidoo kale aragtidada qaybta hoose faalada inagula wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Itoobiya, kaas oo lagu keenay gaadiidka nooca xamuulka qaada oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen ilaa iyo afar gaari oo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in hubka la geeyay xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaas, halkaas oo ilaa iyo hadda ku sugan yihiin baabuurta. Afarta gaari ee hubka lagu geeyo Bakool ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Goday, waxaana ugu dambeyn maanta la soo geliyey gudaha Soomaaliya, iyada oo ay gelbinayaan ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah. Lama oga ujeedka hubka, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Horey Itoobiya ayaa hub u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyay saanad ka timid dhanka Addis Ababa. Ha yeeshee hubkii tagay Galmudug ayaa waxaa lagu biliqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa sii kordhinayso xiisadda haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay kadib markii Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay Masar oo ay ishayaan Itoobiya, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiisa ay la wareegeen garoomada gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaq militari ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laftagareen ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay isaga oo wata askar ka tirsan ciidamadiisa ilaalada gaarka oo uu kasoo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxayna arrintan bannaanka keenaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda kala dhexeyso dowladda federaalka. Ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayo inuu maalmaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Laftagareen ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweyne Xasan Sheekh oo horey uga shaqeeyay sidii uu ku imaan lahaa caasimadda, iyada oo loo diray ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka asluubta si ay u kala dabqaadaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada dib u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen diiradda lagu saari doono sidii xal loogu heli lahaa xiisadda taagan, gaar ahaan soo afjaridda khilaafka labada dhinac oo ay uga sii dartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa iyaguna imaanaya Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha Puntland, waxayna ka qaybgalayaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha oo ku soo aaday xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo shaki kala dhexgelisay dhinacyadan. Waxaa qorshuhu uu yahay in shirkan lagu qaado ama lagu soo hadal qaado arrimaha doorashooyinka oo uu muran xoogan ka taagan yahay, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda la isku fahmi la'yahay hanaanka loo wajahayo.
Xilli uu dhammaaday muddo-xileedka madaxda maamul goboleedyada. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada waxaa soo baxa isqabqabsi u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kaas oo dhaliya kala tag siyaasadeed, inkastoo inta badan ay ku soo baxdo beesha caalamka kadibna xal waara laga gaaro. Geesta kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan gawaarida u adeegsata qarxida, waana mid ka mid ah qarxida ugu saameynta badan kuwa loo adeegsado gawaarida. Gawaarida ay kooxda u adeegsato qarxida ayaa u badan kuwa raaxada, waxaana baaris aan sameynay ku ogaanay in gaadiidka ay qarxida u adeegsato kooxda inta badan ay yihiin kuwa lasoo dhacay. Qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nuuca Fielder loo yaqaan, waxa uuna ahaa gaari lagu dhacay gudaha degmada Afgooye sanadkii hore. Gaarigan oo uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed kaasi oo la sheegay in la dilay ayaa waxa ay kooxda u adeegsatay gaarigiisii inay qarax uga fuliso gudaha caasimadda. Gaarigan ayaa caadi ahaan ay xogta taargadu ahayd mid saxan, balse sida muuqata aan xogtiisa la baafin markii la dhacay amaba aan la tix raacin, islamarkaana aan la keedin xogta taargada gaarigan maadaama la dhacay. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in baabuur badan oo la dhacay ay jiraan dhanka kooxda Al-Shabaab si ay ugu isticmaalaan qarxida. Khubarada amniga ayaa qaba in hay'adaha amniga ay helaan dhammaan xogta gaadiidka la dhacay ee ka baxay gacanta muwaadiniinta, lana baafiyo xogtoodana la dhigo baraha ciidanka. Dadka aad u taxliiliya amaba ka faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xilligan ku adag tahay inay baabuur cusub soo iibsadaan amaba ay la soo degaan sababo la xiriira cunaqabateynta dhinacyada badan laga saaray, sidaas darteedna ay bilaabeen in ay dhacaan baabuurta kadibna ay fuliyaan amaba ay ku fuliyaan qarxida. Sidoo kale dadka muwaadiniinta ayaa iyaguna waxaa la gudboon in markii laga dhaco baabuurtooda ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka si loo diiwaangeliyo, ayna iyagana hadhow wax dhibaato ah uga imaanin islamarkaana looga hortago. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Sweden iyo Denmark ayaa sheegay in ay baarayaan toogasho iyo qaraxyo xalay laga maqlay meelo u dhow safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay Stockholm iyo Copenhagen. Dalka Denmark, laba qarax ayaa xalay laga maqlay meel u dhow safaaradda Israa'iil ee Copenhagen, sida uu saake saxaafadda u sheegay afhayeenka booliiska Denmark Jacob Hansen. Dalka Sweden, booliiska ayaa xaqiijiyey in safaaradda Israa'iil ee Stockholm lala beegsaday toogasho habeenkii Talaadada ka hor 6da maqribnimo. Lama soo sheegin cid wax ku noqotay labada dhacdo. Hay'adda sirdoonka Denmark ayaa sheegtay in ay si dhow ula socdaan xaaladda ayna ka caawinayaan booliiska baaritaankooda. Danjiraha Israel ee Denmark ayaa barta X ku soo qoray inuu aad uga xun yahay falkan xun ee ka dhacay meel u dhow safaaradda. Booliiska Copenhagen ayaa goor dambe shaaciyey inay xireen saddex qof oo lala xiriirinayo labada qarax ee caasimadda Denmark. Toogashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ay cirka isku shareerayso kadib markii Iiraan ay xalay gantaalo ku garaacday Israa'iil, halka Israa'iil ayna wacad ku martay inay Iiraan mari doonto cawaaqib. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas bishii Oktoobar 2023, dhowr dhacdo oo sida muuqata lagu bartilmaameedsanayo danaha Israa'iil ee Sweden ayaa lasoo wariyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Xog Waran ee Samakeen TV idinkaga imaanayay. Nabadgelyo.